Gabadhan 2000, 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood maa bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddayntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemayaa oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ay bedelato oo xooleeda iyada ay leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshiiaan kaga haray. Waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keygiyaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo lamid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay soo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday iyo caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab. Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey, sawiraan soo saare. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo ama aan handadaayo ama ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato?
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado. Hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su-aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye, waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa.
Waxaa loo sheegay Intaad banaanka mari karin, marabsan kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiyo kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto marabsan kartaa hadda?
Of course.
Maxaa la tusi?
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadada joogaa ninkii.
Mas'uul waa egtaa, mas'uul.
Carab khatara waaye. Waryaa, carab meelkaa madow.
Hal mid kaa codsadaa.
Ha.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay, ninka ka dambeeya daraamadu ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaabi, gurigaaga hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka ogaabite.
Laakiin dadkan
Guriga horjooga?
Gurigaaga hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa de ani waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsado mihi, waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsida lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti.
Wallahi, Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Cabsida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale dheer ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimayn. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed, qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Salaam calaykum.
Waxaan rabaa daawanaya hadda inaan u hooseeyo.
Saxaabi, ma su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, walaalkaa, su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi. One minute.
Haye.
Maya, saxaabi, su'aal ma weydiin karaa? One question weydiin karaa?
Weydii, Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Okay, saxaabi, ma jira cod aad ku tuubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninka, waxaad tiraahdaa waa laba nagama dhexeeyaan, ma jira cod aad WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasax oo hadda inta ka dar.
Waxba ma jiraan.
Dhegeysta, sheegaan ku sheegaa, dhegeysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee laasugis ciyaale. Saddex waxyaabood baa diyaar oo ah. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood, walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir, Daahir ma maqle? Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidira mise waa Yabani? Su-aashaas.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Sax sax.
No, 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 no.
Maxaa kaa gala? Adiga iska daadi. Ninka wuxuu yahay xagaa
No way, no way, no way, no way.
Bas aan weydiina qabiilkiisa ninkan, qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi karo.
Hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyow.
Hal mar Burhaan ii saxaafu, hal mar ii Hal mar Burhaan mudgal.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, ha ka hadlin, cadow waa leedahay. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu, maqlay saaxiib? Hal su'aal ku weydiinaa, saxaafi.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala malaha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafi, maqashaa?
Ah.
Saaxib, waxaa ku weydiinaya YouTube-ka saa wada ognahay, markii qof lacag loo bixinayo Oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka isiga lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aad ka goosan jirta ama aad kula heshiisa baa jirta dadka marka lacag u bixinayo?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolaa ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosta ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsanta saaxib, sharaf. Adduunka waxaa ognahay qof marka lacag loo bixiyo, fiiri dadka qaar.
Hal mar
Waa mahadsanta saaxib. Hal mar iisu brothers soo waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa, waxay.
Lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa idinka maqan, laakiin Jabra lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keene, YouTube-kayga jabsada xataa sooma hayn been abuur.
Ah, okay.
Yo, hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo dhalinyarada.
Su-aasha ugu dambaysa siyaasiya.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Oo ku salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Ninahow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa, sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Ninahow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Malaysiyan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, ama waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tiim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana anigu kaga jawaabo.
Ku soco.
Inuu qofkii booteeya ha iska booteeyo, qofkii booteynaayo hala soo qabto, Daardiin hala soo qabto.
Walaashee Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto, Daardiin. Dhegeyso, qofkii booteynaayo ha iska booteeyo. Asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa ay soo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi billahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka clear gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu og uu dhahay bedel, laakiin lagama bedelin. Meesha la yidhaahdo saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaa le. Haddaysa ogeynna YouTube-keedii qaadan lahayd. Hadda taa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu guriyey.
Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su'aal ku weydiinaya.
Ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna Saxaafaan ahay. Waxaad tahay youtuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan. YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-igeyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furatay igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Saxaafa, waa mahadsan tahay.
Saxaabiyo, su'aal weydiinaya mudgal. Way maqlaysaa, saxaabiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Su'aalaan ku weydiinaya, maadaama su'aal
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, waxaan kuu qaba male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baa weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Daahir Calasow, maxkamadda waa salaama, ninkaan maa meega siisaan. Saxaabna waa salaama, adna daahna waa salaama.
Judge-kana Daahir, waayaa su'aalo u weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga 48 qof aad daawanaysaa.
Su'aalaha badan maxaa qaldan?
Natasha, mudgal ninka su'aal ma weydiinaya mudgal.
Haduu kuu saaran yahay.
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, wax walba hayo, anigii adiga hayo, ma dhici kartaa
Soo dhacay. Gaangiiskii waa soo dhacay. Salaam haya.
Dhihi karo?
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto sawirka dhan kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan. Laanno YouTube hal milyan iga haya.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab saxab.
Samiir walaas qalajiya ama si xigmadaysan oo kula hadla ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Saxaafo fasaxaatayaa.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmatay.
Horeeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin su-aasha.
Maya, Samir.
Fiican weydiiy.
Samir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid tiimkii kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaanayeen wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan.
Madaxuu soo dhiibtay dheer, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagaya.
Ninkaan wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse sheegaysa.
Muudka hal mar ha layga daaya dadka xilli ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu cadaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helay? Waa taabsay Daahiro.
Maya, Samiiro.
Galayay muudka galnayo Samiira waa
Daahir, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is cadaysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay tahay?
Asaga ma weydiinay, Daar Cala soo weydiinaya.
Baasha qasnina, baasha.
Daar Cala soo.
Orniyo su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo.
Muudgal Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Ninka Daar Cala soo hadduu cadaalad yahay, Daar baa xataa weydiinaya. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaca meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan anigu gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daar Cala soo? Hadduu saasay ninkaan ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay. Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiina ku soo helay, waxaana ku helay.
Maya, oo marka labaad weydiino su-aashaas.
Dhegeyso.
Maya, dee ninkaan baa u dhiibay Daar Cala soo, marun baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sida hala arko, maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadiga dee macquul ah.
Haddii aad tiri saxaab Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka iisu.
Ani intaa sheega.
Haddaad aaminsan tahay.
Sheegada intaa. Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso oysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktimnimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye, gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kalento ayaga intay samaysteen waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan.
Biyaa loo kala baxaa gabadha ma imaato, suus baa loo sheegaray, gabadha ha imaato dhalinyaro. Wallahi biyaa loo kala bixi lahaa, bur iyo biyo.
Waxaan diidanahay hal xabo soo sheeg iyo Natasha joogtan. Aniga hal xabaan diidanahay. Halka xabo diidan waxaa weeye qof wixiisu way cad yihiin oo la tusinayo waxay sheegayso, haddaysan wax isku ogeyn ma dhuuma karto. Waxaaga qof la dhahayo hoo, waxaagi hoo haye, waxaa iisoo dhiiba soo maaha aniga, ninkan carabka iisoo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri ciddii ii dhiibtay, waa lagu tusina, wayfaa lagu tusina. Okay, cidda aad u dhiibatay waa kana, cidda aad passwordka loo diray waa kana, telefoonka password lagu diray mataqaanaa koodka waa kana, telefoonka lagu bedelay waa kana, fiiri, telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo "Oh, victim baan ahaa aniga", lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo oy ha abbaayo saan wax u helno libaaxyaada helis yaa u diidaa gabadheena? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaamada yaa u diidayo? Haddii Soomaali weyn cimaamad yaa u diidayo? Qofka bini'aadamka dhib wuu ku dhici karaa, dhaqaal daro way jirtaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed Sheekooyinkan oo lasoo cusboonaysiiye waxaa waaye, ayaa hore saka Soomaali baa la yidhaahdaa, shaanshi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa lee xumay, nin Maryaxaanaa nahay. Wixii dhan markii la baaro waxay noqotay lacag tikid basuu raadinayaba. Waxa uu sika Soomaali u ooynayo oo dhanba markii lasoo baaray tikid oo Maryaxaan ka rabay inay siiyaan basayba noqotaba.
Daahiro, hal mid baan ka cadaynaya marka aniga.
Hadda marka shalay waa lasoo fadhiistay, dhegeystayaa, say bahash isu daba taala fiiriya, say bahash isu daba taala fiiriya. Shalay waa lasoo fadhiistay. Maxaa la yidhi marka lasoo fadhiistay? Waxaa la yidhi gabar cunug baa ka xanuunsan, wiil ay dhashay, qof ay dhashay ka xanuunsan, gabadha ha loo gurmado, cimaamad. Waxaa la yidhi Lusiina kula hadlaa, Lusiinoy game la soo dhegso si loogu dheelo. Haa, waxaa la yidhi haye. Iyo kadib haddana maxaa dhacay? Markay Lusiina soo hadashay tiri aan lama dhegsanaayo, haddaa wax siinaysiin wax siiya, aan noocaas ma ihi. Haddana hadda maxaa la keena haddana? Haa, ciwaankii baa la bedesho, saako gacanteeda ka baxa ciwaankii. Haa, ninka cadcadka ahaa sambuuskaangii baa bedeshay, uu bedeshay. Haa, tii kalaa soo gashay, anna hadda goor guriga dhibkaasaa iga haystay wabaa. Mid kalaa soo galay, anigaa gacanteeda ku koriyey. Mid kalaa soo gashay iyadana, baabajay baa anigana hadda ka hor saas igu sameeyey. Ya waxaasoo dhan been waay, kulli waxaa soo galay waa been.
Maya, Daahir waxaa u bixiyay mataqaanaa National Cry Day u baxshay, kulli waa wada oynayaanba.
Waxa loo aqoonsan TikTok. Ha, aniga been iima sheegi kartid. Sundus no, no, no. Ma weligeennan kaa hadal gabadheenni ta ma anaga dhib kuu quudin may inaad been sheegayso waxaa caddaynaysa, waa dhuuminaysaa saan kuu tusiyo caddaynta inaa adiga iyo Jabra ka shaqaysay arrintan. Laakiin maxaa ka dhashay? YouTube-kooda gacan soo galay. YouTube-kii waxaad dhahayseen baran ku sameeya ama wax ku qaata, wixii aad jirayseen gacanta odaga soo galay.
Aw kaafisa, kaafisa, soo dhawow.
Dairow, idhigeyso Dairow, arrintan arrin labada hadday ahayn oo fuusta aysa ahayn, Dairow, oo arrintan markay qaraxday, haddii run la sheegayo dee maanta aniga haddii waxa iga maqan yahay waa imaanaya halkaa, waan garbaxaya, waxa le waxaasa iga maqan, waa ku imaanaya. Arrintan haddaysan ahayn arrin lasoo riixay oo fashilmatay, ha la keeno qofkii gabadhii alaabta laga dhacay YouTube halkan.
Waa sheekada ku wareerisay.
Maya, ani way weerariyeen adeer walaashay fiir, qolka daar soo ma tegi kartid.
Samiir, inaad difaacdo waraata, laakiin waxaa ku difaacdaa laada.
Waxaan ku difaacan lahay de waxa la qolkii daar ala soo ma tegi kartid. Haya, haddii
Samiro, YouTube 1 million mara waa hantitaada oo meel taal. Haddii gabadha meesha imaato, YouTube-keeda lagu wareejiyo, kadib waxay doontay samayn kartaa mogta, laakiin xagga ha tegin, wax caqli maahane.
Maya, haddii loo dhaho waxaan asaga soo alifay marka hore programkaa soo samaysta daraamadan oo gabal u raba in cimaamad ay ku soo heshiiyeen, cimaamad loo sameeyo, lacagta la kala qaybsado, soo ma anaa oga everything.
Yo, aniga.
Yaa, xitaa wax kale oo aan la yaabtaan soo helaan hayaa aniga caddayn ah. Aniga gabadh yar oo aniga aan ma rabo in waxaas aan qabiil qabiil iyo wax lugta geliyo. Ninkaana gabadhaa soo sid abgareeyey inay ay waxesho, waxaasna ay kala qaataan ay kusoo heshiiyeen.
Yo, aniga hal mid aan leeyahay marka Sundusay, inaad maca haddaa live-ka daawanaysid ama haddaad joogtid inaad argacalis imow.
Waxaa laga rabaa
YouTube-ka 1 million kaa qaada, kadib waxaa doonta samay, xora u tahay.
May, dhegeyso, may qof lagu tuugaa ma jirto. Qof la tuugaayo, qof imow la leeyahay ma jirto. Fiiri, baq lama rabo, dhuqdhuq lama rabo. Waqti uu qabta ninka meelaha ka ooyaya, waqti uu qabta oo YouTube-ka weligu soo celiyo, waqti ha loo qabto oo wax soo dilo.
Su'aal ku weydiiyaa marka way Cabdi, su'aal ku weydiiyaa.
Hello, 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 guys. Hadalkaysiiye markaa.
Alla haddii
Toosan iyo gowriga hadalka cali.
Gabadhaas
Wax walba ehelkeed bay leedahay. Yo, may maqlaysaa?
Ha.
Iyo waxaan kaa doonaynaa inaad kala caddayso cidda kugu wareejisay akoonkan. Yaa wey? Cadday horta. Haddaad hayso wey.
Caawa qofkii lahaa inuu caddaynayo saa u tusiya.
Qofka iskale anigu isku mid baan nahay. Baalka kan anigu haddaan galo hawshiisa iyo nidaamkiisa anoo daahirdiinaya, ma igu wareejinaysaa? Hadalka kala cadday. Sida cadigaa wey.
Maya.
Odaygii baa hadlaya.
Daadiin baan ku hayaa, laakiin ma rabo naag oo idhiyo maskiin ku shaqaysanaayo inaad soo ka soo hor dhacdo.
Maya, cunugaa horta aniga Firi, cunugaa inaadan waxba yaanan sheeraad u samayn.
Ku haysataa. Maya.
Maskiin cunug weeye, wax la joogana male.
Qof lagu shaqaysanaa waa ujeedaa. Fiiri, qof oo magac looga dilaa, fiiri, maxaa maanta keeni kara in la yidhaahdo gabar Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda Ayaa nin shaanshii ka oynaysay. Maxaa keenaya in naag shaanshii ka oysay, ay ka oysay in lasoo sid cabgareeyo? Ma qabiilkay wax ku tahay ceeb mise qabiilkay ku tahay magac dil? Hadalka fahma.
Horta
Kalena maxaa lasoo soo baxgareeyey? Nin Mareexaana ayaa sabuuskaangii ka oynayay. Haddana maxaa lasoo soo baxgareeyey? Gabar Majeerteena ayaa sabuuskeedi ka soo oysay. Maxaa lagu raadinayaa? Hunguri baa lagu raadinayaa, hunguri. Okay, gabadha adeerkeed, haddaa adeerkeed baan ahay, haddaa abtigata abtigeed baan ahay. Wax ay halaysay iyo cid caay iyo qurtuxmaan ma jirto. Hadday u baahan tahay caddayn in waxaan lasoo sida abgareeyey, halkaana ku haynaa, waana tusinaynaa dadka iyo maqaati ka yihiin. Hadday u baahan tahay YouTube-keedii, waa u haynaa. Passwordkaa la siinaa, usernamkaa la siinaa, waxay gelaysaa la siinaa, way bedelanee. Markay bedelato kadib cid yarta hala dagaasha, hala xaytanto. Maya, nin baa u hadlay oo hawshaan marka hore geeyey dhiiqadan. Ninkaas wuxuu u soo gooyay ha ku qanacdo, aan sugno. Hadduu keeni waayona waa habar
Isaga hal ma dhihi karaa in adeer?
Hadduu keeni waayo, hadda wuxuu qabi waayo gabadha, waa habar caanada. Gabadhina waa ceebaystay, gabadhiisu inay ka oyso guri ku raadiyey TikTok, waxna waa u qaban waayo ha.
Waa intaas unte.
Ha.
May Daar Caliso midaan ku darayaa maanta.
Waraabihii uu soo doontay soo noqonaya.
Jabre, Jabre akoonkiisa halka milyana hadduu maanta ka maqan yahay, Sundus kamuuna yeeleen qolkaas ha tegin, ma fahmi? Marka ayadu Sundus aqli ha isticmaasho. 2 maalmood oo qofka sharcad kugu samaysto uu kaa tago, wax waxba ma kuu samaynayso. So ayaday danteeda ku jirtaa. Akoonkan ayadu waqti ka galay, waa gabar yar, qabiil kuma jirto, maxay ahayd, isxambaar kuma jirto, ficiltan kuma jirto. Waxeediyaa ka maqan, waana inan yar. Ha timaado, caddaynteedana ha qaadato. Intaasay kaga xiran tahay. Jabra wallaahi bilaanu maanta maqnaadeen, asagoo akoonkiisa TikTok Daari Cali soo haay bartaasuu soo fariisan lahaa. So qofku wuxuuna samayn lahaa qofka kale inuu ku abiisana maba ahanba.
Dhegeysta fiicokash, hadda ka hor Jabraan ka qaaday ciwaankiisa, gacantaan ku dhigay.
That's my own.
Ee Jabraan dhihi laado ee Sharboy wuu soo fadhiistay, si raganimo loo hadlay, wixiisa ku wareejiyey. Toban iyo dhowr kun oo dollar ku jirto oo aan la bixi karin, kama taaban xoolasaa mid wey wiyo xoolama xadin. Daahir Diin haddii lagu soo cardaadiyey oo lagu yidhi, aniga waxaa ogtaa Daahir Diin saan kuu xurmaynaayo, intaa ii wacda waxay tiri, "Niciimo Joker dambe kama hadli kartid, ani igu xurmee." Waa kugu qaatay. Haddana dadka meelaha ka ooyaaya, dadka hooyooyinkii, ani hadda hooyaday cayahay maanta, hooyaday waxba kama hadlaya, qof dhimato miid ah iska caynaya, ma fahamta? Waxaan rabnaa waqtigiisa hala siiyo, 24 hours hala siiyo, 2 days hala siiyo, one week hala siiyo, one month hala siiyo. Kadib adaa soo weli doonto, kadib adaa lagugu soo wareegi doonaa adil rabo.
Bimaqle.
Ma fahamta? Laakiin balor dadka ha la arko, Soomaali ha aragto qof wax qaban kara, qof wax qaban.